Kulanka way Bashir gudoomiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Ali Nuur Ali, wayna fadhiyay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dhowaan la magacaabay, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaale wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Muddada shirkuusa dareere way ballan ku hadalay sidii lan dardar geli lahay howlo hortabinta leh ee horyaala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waxyo raadiyaha iyo telefishinka. Saasaatow kulanka wayba dhina socday isbarasho ka eedan wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalo wasaaradda warfaafinta. Kulanka oo muddo qaadiya markii uusa dhamaaday wayba telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya faahfaahin ku sii walyaabo ku hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Khayre Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mabanin qobsoome shir caadi ah kaas oo meel raayis shaqaalaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkan iska kooyen. Mabalin ku hadalahay dardargelinta shaqada iyo in shaqada la dardargeliyo oo sidii shaqada leen si habsame inka dareere fadi iyo waxyaabihii asbuuc ama ballan haddaan dhaafanin oo nin qabsoomi iyo waxyaabihii oonan qaldamin inuu si sheegna iyo soo jeedinta shaqaalaha, waxyaabahan ka muhiimsan wasaaradda intii laga kordhi intaasaan ka muhiimsanaa iyo barasho iyo soo dhaweyn oo la hadhawaayay oo aan la baradaay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Axmed Bashiir oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha magacaaway oo wasiirkii hore wasaaradda bedeli. Wasiirkaas ha dhawaayani, shaqaalahana isbaradaayen. Runtii safeele lahan dhawaay wasiirka waana shaqaalahana isbaradeen. May baan rajeynaya usun inta Ilaahay use roolshe iyo doorkiisu lahaa inuuse Ilaahay fududaay. May baan lahaa wasiir markale ka dhawo wasaaradda. Shirkaan intaasan ka muhiimsanaayay iyo soo sidaas oo kale waxyaabihii asbuucan hala dhaafii, caqabadooyinkii iyo waxyaabaha meel raayis cilada ay jireen oo wasaaradda lana siftiimiyay iyo walaahi una ka wasaarad ahaan madaxda wasaaradda ku qabada fadeen. Intaasaa shirkan ka muhiimsanaayay. Maba rajeynaya insha Allah inta Ilaahay shaqada dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaantan in fududaay. Wasiirkana maylana mar lamaad iyo mar saddexaad wasiir hadhawaaw wasaaradda insha Allah Ilaahay makin rajeynaya inuu kiin fududaay shaqada oo dowladda lakin egmidi. Intaasaa kolley shirka ka saabsamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan, KGS TV, Baydhabo.